Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga walaashin Bahja Beauty Salon. Waxay leedahay soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda joogtaan. Maanta waxa videogeena waxa waaye timaha. Halkaa waxay noo ku diyaarsan alaabtaas aad aragtaan, waa dhagayarihii iyo maxay ahayd toy xabasowde iyo karkardaha ama caleemaha, maxay ahayd toy ubaxa caleentiisa ma aha, flowerska ubaxa marka uu qalalo, ma fahanteen? Marka alaabtani waa alaabteeni tinta. Maanta waxaynu sameysanaynaa alaabteeni tinta sida caadiga ah horeyba iiga barateen. Dhagayaruhu timaha aada buu ugu fiican yahay. Marka alaabta laisku dirayo, saa hore u sheegayba dhowr jeer oo videoyaan kaga soo hadlay, dhirta badan oo maxay tahay 7 geed iyo wixii kasii badan allergy inaad ka qaadid, xajiin ka qaadid, timuhu kaa go-aan, waxyaabahaas dhan bay kugu keenayaan. Laakiin markaad waxyaabaha guriga ku sameysanaysid oo tinta quseeya, waa inaad isticmaashid 4 geed ilaa iyo 5 wixii ka hooseeya. Hal geed ba isticmaaleysaa, laba isticmaaleysaa. Haddaad dhir badan rabta inaad isku dardarsid, waxaa sameysanaysaa 4 geed yeysan ka badnaan. Hadana 4 geedan sameynayaa. Kan waa Nescafe. Nescafeguna maasha Allah tinta colorkeeda color qurux badanna wuu siiyaa. Yacni 40 geed, afartuba geed kasta color buu leeyahay. Dhageyruhu color buu leeyahay. Sidoo kalena xulbada yaan dhihine, cafwan, xulbad maaha, geedka loo yaqaano karkardahana wuxuu leeyahay color, dhagayaruhu color buu leeyahay, kafeegu color buu leeyahay, xabasooduhu color buu leeyahay. Marka geed kasta color buu leeyahay. Marka mid hadaad gooni u sameysay, colorkiisu waa ekaanaya. Marka xabasooduhu wuxuu ku jiraa dhirta siiya colorka tinta balaaga ka dhiga. Haddii aad yacni joogteen u sameysid, tintaada aysan balaag ahayn, balaag saxa buu tinta kaaga dhigaya, yani tinta uu kuu madoobeynaya xabasoodu, maasha Allah. Tin caafimaad qabto, maasha Allah, oo maxay tahay dhumuclena wuu kaaga dhigaya. Alaabtan isla markaba inaad dabka saaro ma rabo. Hadda waan daboolay oo ujeedaan. Kabacdi hal saac iyo bar markay kasoo wareegto ayaan daboolka qaadi doonaa. Already waa kan, hal saac iyo barba kasoo wareegtay, saas inuu ekaadeen. Geed walba color buu lahaa, coloradii inuu isku qasqasmeen. Marka waxaan rabaa, maadaama uu muddo cabaar radsanaa, in aan dabka saaro. Dabkii anigoo soo saaray, kabacdi dabka haddaan saaray waaba ka tegay baan, kadib waa ka damiyey asagoo qaboobaya. Waa kan, waad ujeedaan, biyihina way yaraadeen already. Hadda wuu soo qaboobay. Waxaan rabaa inaan kala miiro. Muhiimadeena kale waxa waaye biyaha. Marka yacni dhir oo sabeynaysa malaha, dhirtii dhan way fadhidaa, dhir raday, qoyday, jilicday bay noqotay. Marka dhirta waa iska reebay, waxaana ku shubtay biyihii. Biyaha aan ka shubtay hadda waxaan ku shuban doonaa insha Allah shaygeenii aynu isticmaali lahayn oo ugu talagalnay caagadii tinta, yacni lagu shubto saliidda maahe, waxyaabaha kale oo dhan. Yani saliidda ma quseysa caagadan. Saliidda caagadaha kale oo korka laga bahalkeeyo, laga badhanka kule baa loo isticmaalaa. Tan maadaama tii buufinta ay tahay, buufinta waxay ku fiican tahay biyaha oo keliya, fahanteen? Marka caagadan tinta waxay kaa saacidi doontaa tintaada iyo biyahaaga inay si fiican isku dhex galaan. Biyaha korka kaaga soo daadanaya baad ka raysanaysaa. Marka yacni tinta aad rabtid inaad biyo marisid, biyihii korka kaaga soo daadanaya kugu soo noqonaya ma yeelanayso. Tinta iyo biyaha si fiican isku dhexgelaya, si fiican baa ugu buufinaysaa, si fiican baa ugu shalnaynaysaa. Haddii xitaa ku daban yihiin tintaada, waa ku buufinaysaa, laftaa ku masaajeynaysaa oo waad iska dhaafaysaa, ma fahanteen? Marka dadka qaar waxay dhahaan yani waxyaabaha qaar ma iska dhiqi. Adiga hobbigaaga haddii aad dhaqdid xitaa, yani maski ma aha, muhiim ma aha inaad dhaqdid. Laakiin haddaadan jeclayn oo yani aad gurijoog ahayn oo kale, waa tahay dadka banaanka u baxa ama ha shaqeeyeen ama ha barteen, oo ku khasbantay inaad iska dhaqdid, so inaa markaa tintada nadiif ku ahaato. Markaasoo kale intaa guriga joogto afar saddex haysa ku marsato, inta doonto saacadood ha ahaatee, saacad yar, yani waqti dheer iyo waqti gaaban yacnihii ma kala laha, sababtoo ah muhiimadu waxa waaye inay yani ku marsanaato. Midda labaadee, markaad dhaqaysid muhiim ah inaad shaamba iskaga dhaqdid. Shaambada badan yani tinta way jirtaa, sidoo kale dhaqniinka badan tinta ma wanaagsana. Marka waxa fiican maski markaa marsanaysa waa daruuri, yani maski marsatid tinta waa daruuri inaad dhaqdid. Laakiin alaabtan markaa isticmaatid muhiim ku ahaa inaad tintaada dhaqdid. Sababteensan muhiim u ahaan aysan u ahayn, ma aha wax tintaada ka dhex muuqda, sidoo kale ma aha wax maxay tahay ur keenaya, so shiir iyo waxyaabahaas ma laha. Adiga haddaanad yacni aadan bac ku xiran huurin. Laakiin markaad tintaada bac ku xirtid oo inta alaabta marisid bac gelisid, kadib mara masar kusii xirtid, markaasoo kale yacni tintii oo wixii is dhex galeen, markaas waxaad sameynaysaa biyo cad ba iskaga dhaqaysaa.
Shaambada iska rookeeya aad anytime tinta ku dhaqanaysaa. Shaambado yacni waxaa loogu talagalay marmar oo tintaada si fiican clean uga dhigaysid. Xataa maskiyada qaarkood shaamba maaha muhiim inaa ku dhaqda, ma fahamtid? Marka already shaambada badan tinta ma u wanaagsana, sidoo kale uma fiicna dhaqniinka badan tintana. Intaa ka kaaftoomi kartid oo inaa ka kaaftoontid. Marka alaabtan any types yani oo tintaada tahay waa isticmaaleysaa, sababta waxa waaye waa alaab fudud, ma aha alaab culus, sidoo kale ma aha dhir aada u badan. Geedka la dhaho dhageeraha iyo geedka la dhahayo xabasoodaha, labada geed baa ugu power weynaa 40 geed. Labada kalena maasha Allah iyaguna ma yaraystaan, laakiin xabasooda ayaa ugu power weyn, dhageera ayaa ku xiga. Marka xabasooduhu tinta wuxuu ku siinayaa inuu black tintaada kaaga dhigo, sidoo kale tinta wuxuu ka saaraa filaaqada, sidoo kale tinta wuxuu ka dhigaa tin caafimaad qabta. Maadaama tintaada ay tahay tin caafimaad qabtaa, ka shakin inay bixi weydo, sababto ah tinta disan caafimaad qabin way daadanaysaa, way jajabaysaa, filaaqaa galaysa, wax kasta ka filo. Laakiin maadaama tintaada ku caafimaad qabto, way ku baxaysaa, way ku qurux badnaanaysaa, color qurux badan buu ku siinaya, tintana caafimaad buu ku siinaya. Maxaa ka wanaagsan? Dhageyrahuhu wuxuu sameeyaa meelaha tinta ka maqan tahay ama tinta ka banbanaan tahay uu ku buuxbuuxinayaa. Sidoo kale dadka xaada jecel, dhamanada jecel inay xaada ku yeeshan, ayaguna way isticmaali karaan, wuu soo saaraa, ma fahanteen? Sidoo kalena isaguna tinta caafimaad ahaan bilic inkasta waa ka qeyb qaataa, maadaama timaha banbanaan dhulka banbanaan kusoo saarayo. Maxaa ka wanaagsan? Taas markii laga yimaado, karkardaha caafimaad ayuu tinta siiyaa, weliba maqaarka ay tinta kasoo baxdo ayuu caafimaad wanaagsan siiyaa. So haddana wuxuu kamid yahay dhirta la cabo oo caafimaad ahaan yacni laga dhigto, sida oo caleen, maxaa la dhahaa, tiida oo maxay tahay shaaxa lagu darsado, caleenta yacni shaaxa oo kale, saas oo kale, ma fahanteen? Caawa isku dardarsoomaya, marka xilli habeennimaaba codka saaraya igu qaata. Marka waxaan leeyahay gabdhaha cusub, soo dhawaada channelka waa channelkeena oo channelkeena walaashin Bahjadin waxaa leedahay gacan furan kusoo dhawow. Sidoo kale haddii tahay markii ugu horeysa channelkeena soo boqota, waxaan ku leeyahay soo dhawow, muuqaalka like-ta inoo saar, subscribe ka saar, gambaleelka furo saa aad noqoto daawada horeeya. Asxaabteeda hore u joogta waxaan leeyahay dhammaantii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qofkii su-aal qaba ama waxyaabaha qaar iga fahmi waaya, commentida iga soo weydiinaya, nagtana soo jawaabtaan ah, ama fahanteen? Marka alaabaha maxay ahayd guriga lagu samaysto timaha, natiijadooda maasha Allah, natiijo qurux badan buu tinta siiyaa, laakiin waa gabar go-aan leh oo maxay ahayd tooy go-aan qaadatay, sidoo kalena waqti gelisay iyo juhli, sababtoo ah wax kasta aad waqti gelisid oo maxay ahayd tooy aad dadaal aad ku dadaalshid, natiijadiisa waa heshaa. Wax kasta aad jeceshahay haddii aad waqti siisid oo waqti aad joogtayna aad siisid, natiijadiisa saxdaa waad heleysaa. Fahantaa masla fahanay? Markana waxaad leeyahay dee sida ay nabada inteen ka kulmayno muuqaalkan muuqaalka ku xiga, kulanti dambe xiisana ayaa idin leeyahay dhammaantiinba.